Boqorka WhatsApp yaa waaya, Bulshaawi waa taga soo barbar.
WhatsAppka boos ila gubeed ku WhatsApp baa kabeedaad YouTube bro hoos waxa isku soo celinaya WhatsApp iyo waxaas. Warriyo naga tagtay waxaas dee waa ka xanaaqa waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani.
Channelka daawanaysa Aftax Bulshaa Official. Fadlan deeta markii ugu horreysay channelka soo booqan, sax xushmad kaaga codsanaya inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto, sidoo kalena subscribe soo saarto, like iyo share iyo comment aad soo badiso. Sida ciwaanka hore kusoo arkayseenba, laba muuqaal baan rabaa inaan kusoo koobo halkan muuqaal, laba arrimood ama saddex arrimood ba iska dhex, waayo Astaboy baa meesha ku jira. Sababta Astaboyna insha Allah waana ka dabageyn doonaa, laakiin barnaamijkan wuxuu quseeyaa Funny Boy iyo Sharma Boy. Tartankan horey waxaan ga soo qabtay TikToka, waa la codeeyey, dhanka Sharma Boy baa loo codeeyey, laakiin waxa weeye muuqaal labaad aan diyaariyey oo laakiin weli aanan gudbin baa Funny Boy asna ku karbaashaya ninka la yidhaha Sharma Boy. Waxay kala helaan bay kala leeyihiin. Okay, meesha ay ka bilaabatay horta qofka uu caynayo Sharma Boy ma aha Funny Boy, ma aha qofku caynayo, waa aniga. Qofku caynayo xaaraamigaas waa aniga. Marka intaan u gudagelin barnaamijkan iyo cid aan u xolo jeedo Sharma cidda uu caynayo iyo sidoo kale arrinta Funny Boy, intaan u gudagelin, bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa tripka, waxaan ku bilaabaynaa Funny Boy, kabacdina jawaabta waan bixin doonaa Sharma Boy. Okay, qaybta labaad waxaan samayn doonaa Sharma Boy waan ku bilaabi doonaa, jawaabta waxaan bixin doonaa Funny Boy. Marka tan waxaan ku hormaraynaa Funny Boy inuu noo bilaabo. Haye.
Profile-kaaga Bulshaawi saar, Google gal, magaciisa soo baar, boqorka WhatsApp yaa waaya, Bulshaawi waa taga soo barbar.
WhatsAppka boos ila gubeed ku WhatsApp baa kabeedaad YouTube bro hoos waxa isku soo celinaya WhatsApp iyo waxaas. Warriyo naga tagtay waxaas dee waa ka xanaaqa waxaas.
Okay, waxay ku bilaabatay Funny Boy oo dhahaya: "Deji profilekaaga Bulshawsaar, soo galgal, magaciisa soo baar, boqorka WhatsApp yaa way Bulshaawi." Adiga barnaamij noocaasi ahayd. Magacan horta Bulshaawi heesahan ku baxay isheeg boqorka WhatsAppka. Inta fanaan ee heesa kusoo qaaday waa farkutiris baa marinaya, waa dhowr fanaan weeye. Wax aniga doortay maana wax shacabka reer Muqdisho ay dooreen. Halkan aan ka salaamaya ay saaxiibka Diq Demon. Waa barnaamij dhalinyarada Muqdisho iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iisa abaabuleen ay igu magacaabeen bay ahayd. Wax hamigeyga ah ama aan doonayna ma ahayn. Okay, anigu nin waxaan ahaa mar walba hore u soconayay, youtuber ha ahaado ama nolosha mar walba jeclan heer ka gaara jecel baaban ahaa. Arrintan Sharma qofku caynaya ma aha Funny Boy ee waa aniga. Sababtan waxay ku timid hees hadda uu diyaarinayay ba waxaan ku waxaa kusoo dadhaa heestaas boqorka WhatsAppka Bulshada kusoo dar. Deedna jawaabtiisaan bay noqotay. Adu sheekadu iskasii dheerdheereed in hadda sii galgala lama rabo, laakiin dee aniga hamigay ma ahayn. Laakiin markaas sababta aan ugu darna waxay ahayd xaalad markaas taagneyd baan la rabi, laakiin maadaama xaaladaas ay baaqatay, anigana waan ka kaaftoomay waxaan kuri iska badaa, waxba kusoo darinba. Marka qaabka ay ku timid qaabkaas bay ahayd. Sharmboyna ma caynin Funny Boy, ee qofku caynaya waa aniga. Hamiga WhatsAppka dee waa tala fiican taladuu bixiyey oo tala xun ma aha. Marka nina aarsan bali urka hoysu ku jiraa baa layidhi, ma garata hadalka. Marka xoogaa Funny Boy wuxuu yidhi: "Adeer macana, aniga maadaama anoo ereygaas yidhi, haddana la yidhi waxaas la yidhi, waxaan u arkaa meeshaas inaan igu baabiyey, inaan aarsadaan doonayaa." Dadku marka waa dad saaxiiba, waa dad ehela, laakiin karbaashku meesha waa jira. Okay, tripka hore waxaan ku bilownay Funny Boy, soo ma ahayn? Marka waxaan ku bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Sharma Boy baan ku bilaabaynaa, deedna jawaabta waxaan siinaynaa Funny Boy. Adi marka waxaa lagaa rabaa muuqaalkan haska daawan, muuqaalka waxaa la rabaa inaad qiimeyso yaa saxan yaa khaldan, deedna inaad sii share garayso. Intaan arrinta Sharma u gudagelin muuqaalka qaybtiisa labaad, waxaan ii sheegayaa arrinta Astaboy. Astaboy iyo Sharma Boy waxay isla soo wadaan hees. Heestan waxaan u bixiyey "Ku Dhimo". Ku Dhimo baan u bixiyey. Marka inaan faahfaahiyo iyo barnaamijkaas hadda ka hadla ma rabo. Mawduuc gooni ah ama muuqaal kale oo gooniya baa naga hadli doonaa sababta keentay heestaas inay isla diyaariyaan. Taas Astaboy Sharma Boy waxa weeye markii soo baxdun baa ka hadlayaa sababaha keenay qaabkeeda dhan. Marka taas halkaas aga baxaya. Okay, muuqaalka waxaan u gudbinaa qaybtiisa labaad.
Tii hore soo Funny nooma bilaabin, tan waxaa noo bilaabay Sharma Boy baa noo bilaabaya. Funny Boy baa jawaabta siinaya. Barnaamij ka socota weye. Marka noo bilow, Sharmow.
Ama Xamaraawi abaaba, ama Xamaraawi abaaba, saaxiibkayga waa Cabdifataax Bulshaawi abaaba, waana idin salaama abaaba.
Maxaa isaga dhigi Banaadiri? Koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri, raab ina kuu qoro ma xaqiri. Ninka xanuunsan maxaa u yiri?
Anima alisaan idhahayo.
Haa, adaa ku leeyahay.
Waa ku wataa walaa xariifo, caadiyaa ku wataa ani.
Burburkan dhasha beerkaayo madow baaba.
Cabdifataax Bulshaawi shuubaa ku dhashay, guuleyso.
Isla marka waxay ahayd qaybtii ninka la yidhaahdo Funny Boy. Baasha inay cadaalad sameeyo way qurux badan tahay, sababkoo ah haddii markii hore uu Funny inta noo bilaabay uu Sharma ku daadiyey, markana Sharma u bilaabay, waa inuu Funny markiisan ku daadiya ciyaarta. Marka waa inay saa break ku noqotaa, halkaasaana ku eg tahay ciyaarta, ku eg tahay ilaa inta ciyaaro kale kasoo bilaaban doonaan. Marka waxa weye dadku muhiimadda muuqaalka dib waxa way ahayd in la qiimeeyo. Hamigayga ma ahan WhatsApp iyo waxaas waxa dadka ay bixiyeen saa hore baa ka soo hadlay, intaasna wuu kasii sarreeyaa, laakiin dhalinyaro ay la jeclaatay. Fanaan baa iskaa soo wacaya, hees baan diyaariyay buu leeyahay, qaybtaasaan kugu soo diray. Dhalinyaro badan oo fanaaniina dhammaantood waxa xushmad baa u hayaa, asxaabteeda weeye. Anigana ha igu soo daran ma orano dee qof wuxuu kula jeclaaday waa la iska qaataa. Marka muhiimaddu aan u dubay muuqaalka waxay ahayd waxaan hadda u Sharma diidan yahay, waxa anigu aan diiday weeye, sababko ah waxa aniga aan markii horeba doonay ma ahayn oo wax ay dadku ii dooneen. Saaxiibkii fanina wuu mahadsan yahay iyo dhammaan fanaaniintii marka hore barnaamijkan iskood waxa weeye isu xilqaamay oo igu casuumayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sababko ah fanaanka heesta kuma sheegayo, iyadoo codka uu ku shubay muusiga qabtay intuu soo ku leeyahay, niyow pagekaasaan kugu daray heesta kugu kala kiciyey. Marka dee ka hadalba ma laha. Marka waxaad dhahaysaa, sax baa mahadsantahay niyo, hore u soconiyo, keep going baa leedahay. Intaan muuqaalka soo gabagabeen, insha Allah muuqaalada xusuusta mudan aan soo wada waxaa ka mid ah tartanka fanaaniintii oo ahaa fanaanku inuu codkiisa iisoo diro iyada oo bilaa muusig ah, kabacdina tartan fanaan. Hadda marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka inaan kusoo gudbin doono Dayaxdan Luushe iyo Khadar Keyow iyo Alfanaan Nune iyo Samir Alfa iyo adiga iyo Khadar Khaalid Kamil baan jeclahay. Adiga qaybtood waa hayaa, qaybna weli way dhiman yihiin. Insha Allah markaas kusoo dabrido codeyntaasna inaa waxa weeye codeysaan qofka waxa weeye codkiisa aad ku qiimeysaan, eryadiisana aad ku qiimeysaan. Insha Allah muuqaalka markaas soo gudbinana waa inii soo gudbin doonaa. Intaa muuqaalka muuqaala marka mid waxaan ka tegaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.